Axmed Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxauu meesha ka saaray in beesha caalamku ay wax doora ku lahayd heshiiskii dhowaantan ay wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi ay si rasmiya u wada gaadheen labada guddoomiye mucaarad ee Somaliland iyo madaxweynaha qaranka.
Waxaan gudubtiisu hadhin garaad leeduhu og yahay ninkaaga masuugay gole. Arrin aynu inagu leenahay inaynu cid kala siino maha. Heshiiskaa maalintii dhaweyta dhacay hal qodob oo beesha caalamku ku leeday, beesha caalamku wayna caawisaa, hal qodob oo ay beesha caalamku ku leeday kuma jirin. Waa heshiis wanaagsan, waanu soo dhaweynaynaa, waana runtii guulna way u tahay Somaliland in wixii dhexdeenna aynu dhexdeenna dhammaysano, doorashooyinka sida inoogu dhici lahaayeenna aynu falowgeeda qabanno. Saddexdii xisbi way heshiiyeen heshiis sidaa aad u sheegayso, de waanaanu soo heshiis aanu soo dhaweynayno weeyaan, aad iyo aadna wuu wanaagsan yahay.
Dhinaca kalena, Axmed Cabdidheere oo warbaahintu wax ka weydiisay casuumado maalmihii ugu dambeeyey si isdaba jooga xisbiga Kulmiye ugu fidinaya xubno kamid a golaha wasiirada iyo shakhsiyaad xisbigaasi ku jira, iyo weliba ujeedada ka dambeysa iyo haddii uu ka mid yahay dadkaasi la casuumayo, Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada, ayaa ku jawaabay.
Xaashi Cabdi waxa weeyaan wuxuu ka tirsan yahay xusbiga Kulmiye, dowladdii horena wasiir buu ka ahaa, xusbigana dadkii ugu horreeyey ee aasaasayaashii uu ku jiray muddo fara badan, ilaa iminkadana xusbigu uu ka tirsan yahay. Hebel iyo hebel iyo hebel maanu magacaabin, maanu odhan. Why not? Muxuu soo geli waayey in la casumo? Britain casumi karaa, anigu shakhsiyan xusbigaa casumi karaa, wuu ka mid noqon karaa raggaa la casumaya, inuu ka mid noqdo waa suurtagal.